Waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya xaaladda magaalada Laascanood iyo qorshaha rasmiga ee guuldarrada ku dhacday ciidamada maamulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda rasmiga ee sababtay in ciidamadoodu ay gebi ahaanba ka baxaan saldhigyadii iyo weliba aagagii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaana sheegay ka bixista ciidamadooda aagaga ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascanood inay weli dhaqan gelinayaan xabad joojintii ay ku dhawaaqeen isbuucyo ka hor. Garaadada iyo weliba isimada ku sugan magaalada Laascanoodna waxay warka ka soo baxay maamulka Somaliland ku tilmaameen war markaasi aan gebi ahaanba la qaadan karin, iyagoo dhanka kalena ku baaqay in dagaalku uu sii socon doono. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa weli aaminsan in waxa ay la dagaalamayaan ay yihiin ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada maamulka Puntland, waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda inay weli dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada maamulka Puntland. Maamulka Somaliland ayaana weli markaasi aaminsan in dadka deegaanka aysan dagaal kula jirin, waxa la dagaalamayana ay yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba say suurtagal ku noqon kartaa in ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamaan gudaha magaalada Laascanood? Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay amar deg dega ku bixisay in gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland iskaga baxaan dhammaanba deegaanada ay kaga sugayeen gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo weliba dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay bay ku kala jabnayd qadiyadda gobolada ACC iyo dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Haddaba maxay tahay ujeedka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hadlayso xilli dadka deegaanka ay ka guuleysteen ururka argagixisada ee SNM, sidoo kaleetana ay ka saareen dhammaanba deegaanadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascanood? Dhinaca kalena, xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, hadday tahay markaadi kugu horreysay ee barteena aad soo boqota, sii share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay dagaalka magaalada Laascanood oo wakhti badan socday, sidoo kaleetana maanta ay ahayd maalintii markaasi ee la xaqiijiyey inay gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland lagu jebiyey dagaalka, ayaa Somaliland ay afka furatay. Xukuumadda Somaliland ayaana markii ugu horreysay ee ka hadashay sababta rasmiga ee ciidamadeeda uga baxeen saldhigyadii iyo weliba sidoo kale deegaanadii ay kaga sugnayd duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaana sheegay sababta ciidamadooda ay halkaasi uga baxeen inay tahay inay dhaqan gelinayaan gebi ahaanba xabad joojintii ay ku dhawaaqeen isbuucyo ka hor, xilligaasi oo maamulka Somaliland ay madaafiic aad u tiro badan ku garaacayeen gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna u muuqataa in maamulka Somaliland ka bixitaanka gebi ahaanba deegaanada ay kaga sugnaayeen magaalada Laascanood ay tahay kadib jabkii shalay soo gaadhay ciidamadooda, kaasi oo gebi ahaanba dadka deegaanka ay kala wareegeen xerada Guulwade oo ahayd markaasi xero ciidan, qaybna ka ahayd fadhiisimada ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascanood. Sidoo kaleetana duqeynta iyo weliba madaafiicda looga soo ridayay xeradaasi ayay dadka deegaanka shalay u suurta gashay inay gebi ahaanba xeradaasi ay gacanta ku dhigaan. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee maamulka Somaliland, Dr Ciise Kayd, oo soo saaray war saxaafadeed ku qornaa luuqadda Ingiriiska, ayaa waxaa uu sheegay in tallaabadan uu yacni u qaadeen in beesha caalamka iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ay ugu muujiyeen in gebi ahaanba dhankooda ay dhaqan gelinayaan xabad joojintii ay ku dhawaaqeen 2 isbuuc ka hor. Arrinta ka socota magaalada Laascanood waxa uu sheegay inuu kalsooni ku siinayo dhammaanba beesha caalamka iyo weliba dadka deegaanka, sidoo kaleetana gebi ahaanba ay haatan dhankooda joojiyeen wax kasta oo xabada ama duulaana oo ciidamadoodu ay soo qaadiyeen. Waxa uu dhanka kale sheegay in halkaasi ay weli kula dagaalamayaan ciidamada argagixisada ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada maamulka Puntland oo iyagu isku kaashanaya dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland, waa sida uu hadalku dhigay. Waxaana dhanka kale uu sheegay in ciidamada argagixisada ee ku sugan halkaasi ay wada hadal la geli doonaan. Arrintaasi ayayna dad badan shiki weyn ku abuurtay. Maxay tahay xidhiidhka markaasi rasmiga ee ka dhexeeyo maamulka Somaliland iyo weliba ururka argagixisada Al-Shabaab? Haddii argagixiso ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood, Somaliland wadahadal ma la geli kartaa? Waa su-aasha ay isweydiinayaan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca garaadada iyo weliba isimada ku sugan magaalada Laascaanoodna waxay arrintaasi kaga jawaabeen inaysan marnaba ay suurtagal ahayn inta ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inaysan joojinaynin xabadda, xilli ay adkayd xaaladdu, sidoo kalena dadku ay u dhowaanayeen daawola-aan iyo weliba madaafiic aad u tira badan oo ciidamada maamulka Somaliland ay soo ridayaan. Haddii xabad joojintu ay hirgeli weyday maanta oonu ka adkaanay cadowga, wax xabad joojina oo markaasi aan ogolaanayno ma jirto. Waa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi horkacaya duulaanka markaasi lagula dagaalamayo ciidamada jabhadda SNM. Waxa uuna sheegay inta uu markaasi hal askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland uu ku sugan yahay aagaga lagu dagaalamayo iyo guud ahaanba gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn.
Inta ugu sokayso deegaanka Oog ilaa iyo Caynaba gebi ahaanba dagaalka ma joojin karno, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi la hadlayay mid ka mid warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay garaadka iyo weliba dhammaanba howlwadeennada markaasi horkacaya duulaanka lagula dagaalamayo maamulka Somaliland inay ka go-an tahay sidii gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay iskaga saari lahaayeen. Somaliland ayaadna moodaa inay gebi ahaanba haatan kala furfurantay, iyadoo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland maanta uu si rasmiya u shaaciyey inuusan ka mid ahayn maamulka Muuse Biixi, kaasi oo uu sheegay inay marar badan uu kala taliyey sidii ciidamada halkaasi looga qaadi lahaa, sidoo kaleetana wadahadal looga geli lahaa xaaladaha cakiran ee markaasi ka taagnaa magaalada Laascanood. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascanood ayaa weji cusub yeelatay. Dadka deegaanka ayaana guulo taariikhi ka gaadhay dagaalkii 21 beri ka socday magaalada Laascanood, ayadoo weliba dadka deegaanka ay u suurta gashay inay dhammaanba dhufaysadii iyo weliba saldhigyadii ciidamada maamulka Somaliland ay ka xukumayeen saddexda gobol, Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa gebi ahaanba ay haatan gacanta ku hayaan dadka deegaanka, marka laga reebo aagga Goojacade oo maanta ay ku dagaalamayeen ciidamo ka wada tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo kala hogaaminayeen taliya ku-xigeenka gobolada ACC iyo weliba taliyaha gobolada ACC, taliya Mahad Cambaashe, oo asagu markaasi gebi ahaanba sheegay inuusan u dulqaadan karin xasuuqa iyo weliba dhibaatada ka socoto magaalada Laascanood. Walow guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta uu sheegay inuusan caado qaato ahayn sida Mahad Cambaashe iyo Saleemaan Korre oo uu ku tilmaamay inay kabaqaad u yihiin maamulka Somaliland, sidoo kaleetana ay qayb ka ahayeen xasuuqii iyo weliba tacadiyadii ka dhacday magaalada Laascanood. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta hadalkii kadib waxa uu tegay furimaha hore ee dagaalka, waxaana la arkaya isagoo ku labistay tuutaha ciidamada, sidoo kaleetana gacanta ku haysto calanka buluuga. Waana markii ugu horreysay muddo 20 sano ah oo markaasi gudoomiye Cabdirasaaq gebi ahaanba uu maanta gacanta ku dhigo calanka buluuga, isagoo markaasi ku dhawaaqaya inay Soomaali mid tahay, sidoo kalena aysan jirin cid markaasi kala goyn karta. Waxaadna moodaa in qadiyadda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland ay maanta isku mid noqotay, taasi oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waana arrinta keentay inuu wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi ay kala hadlaan, sidoo kalena ay soo kala saaraan laba markaasi war-saxaafadeed oo aan isku mowqif iyo weliba isku jaha ahayn, iyadoo markaasi ay ku kala tilmaameen dagaal ka socda magaalada Laascanood. Ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland waxa uu marar badan kusoo celceliyey in halkaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland, halka wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somalilandna uu sheegay in ay kula dagaalamayaan magaalada Laascanood ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Waana arrin markaasi tusaale muuqato u ah in wasaaradaha kala duwan ee maamulka Somaliland ay ku kala qaybsan yihiin dagaal ka socda magaalada Laascanood. Si kastaba, shir deg dega oo ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiinta beesha Isaaq ayaa gebi ahaanba markaasi looga hadlayaa sidii ciidamada lagu daabuli lahaa, iyadoo weliba Muuse Bixi uu ka codsaday Garaad Jaamac iyo weliba mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Laascanood inay ogolaadaan ciidamadooda inay si nabada ugala soo baxaan dhammaanba deegaanada ay kaga sugeen gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waana arrin tusaale cad u ah in ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey, sidoo kaleetana ciidamadu ay isku aruursanayaan aagga Goojacade, halkaasi oo ay rabaan inay berita ka holeelaan oo ay ka aadaan deegaanadoodii. Marar badan Muuse Biixi ayaa lagula taliyey inuu ciidamada gebi ahaanba kala baxo dagaalka uu kula jiro dadka deegaanka ee gebi ahaanba ka gadoodsan ee nidaamkiisa dowladnimo ee ka jiray deegaanadaasi, waxaana gebi ahaanba uu sheegay in uu magaalada Laascanood dhulka la dhigayo ama la simayaba inta ciidamadiisa uusan kala bixin. Waana arrin tusaale cad u ah in maamulka Somaliland dhammaantooda isku raacsan yihiin xasuuqa iyo weliba baabiinta lagu wado dadka deegaanka ee gobolada ACC. Si kastaba, guulaha ay gaadheen dadka deegaanka waxaa ka hadlay dowladda federaalk Soomaaliya oo hambalyo kala duldhacday xaaladda markaasi adkayd ee dadku ay kasoo gudbeen, sidoo kaleetana ciidamada maamulka Somaliland ugu baaqay inay ciidamadooda kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey loogu xamanayey inay ku kala jabtay wax ka qabashada dagaalka halkaasi ka socda, iyadoo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ay isku gacan dhaafeen gebi ahaanba tallaabada rasmiga ee dowladda federaalk Soomaaliya uga aadan. Si kastaba, waxaad moodaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan heshiis mida ka qaadatay, maadaama dadku ay iska dhiciyeen cadowgii duulaanka kusoo qaaday iyo weliba xasuuqii halkaa ka socday. Waxa ay haatan wadaan dowladda federaalk Soomaaliya qorshihii ay ku aqoonsan lahaayeen gobolada ACC. Sidoo kaleetana wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlayay xaaladda cakaran ee ka taagan magaalada Laascanood ayaa sheegay in aan intaa ka badan loo dulqaadan karin dacdeeda iyo weliba dhibaatada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ugu baaqay inay Somaliland ay hadalka dowladda ay aqbasho, sidoo kalena ciidamadeeda gebi ahaanba ay kala baxdo, ayadoo weliba aan ognahay Somaliland in lagu jebiyey dagaalkii 21 beri ka socday magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaana daawadayaal u dambeeyey warkeena. Intaan kan xiga ka gaari doonana waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaan Allah.